Bismillaahi araxmaan raxiim. Wararka qubanaha waxaa ugu waaweyn abaandulihii ee ururka mataqaanaa ciidamada 14-ka Oktoobar ee Jannaale oo qarax loogu xiray halkii uu fadhiyey ama gurigii uu deganaa, kiiskii oo lugta geliyey taliyaha ururka oo ka tirsanay ciidankii saraakiishii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, taliyahaasi oo la yidhaha Sheekh Cabdulaahi ama Kabtan Cabdulaahi ama Kabtan Yuusuf Sheekh Cabdulaahi la yidhaahdo. Maxaa ka jira khilaafka ka dhex jira taliya Caydiid Maxamed Cabdigurey, abaanduulkii labada cad u kala go'ay ee u dhasha beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad, iyo taliyaha guutada 14-ka Oktoobar Nuur Faray? Khilaafkoodu goormoo bilowday? Taliyaha inta aan la dilin ka hor aroornimadii hore ciidanka muxuu ugu qudbeeyey? Garaamka ciidanka yaa dhacay? Taliya Caydiid Maxamed Cabdigurey ma laga yaabaa in loo dilay qadiyaddii uu ka istaagay weerarkii lagu qaaday dabdamiska? Ciidamo ka socda maxkamadda oo xeeraalyaha ka mid yahay ayaa tegay Jannaale, waxaana la filayaa baa la leeyahay in mataqaanaa xabsiga loo taxaabo taliyihii mataqaanaa ururka ee Kabtan Sheekh Yuusuf Ibraahim Cabdulaahi oo beesha Hubeer ee Raxawey u dhashay. Qaybta dambe barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Hase yeeshee arrimaha kale ee xasaasigahi waxaa ugu waaweyn hubkii Cabudwaaq lagu qabsaday oo weli ciidanku dowladdu ay ku raad joogaan. Hubka yaa iskale hayaa loo waday? Arrimaha kale ee ugu xiisaha badan waxaa weeye dadkii shacabka Muqdisho oo aan haysan biyo nadiifa, waxbarasho free iyo caafimaad free ah, iyadoo waddooyinku ay burbursan yihiin, magaaladuna amni darradii ay sii xoogaysatay, kooxihii argagixisada ahaana ay sii mataqaanaa sii xoogaysteen, ayaa waxaa lagu soo rogay cashuur layidhaha EVC Plus. EVC Pluskii ayaa lagu soo rogay. Laakiin arrimaha yaab kale waxaa weeye EVC Pluskaasi kama shaqeeya Hargeysay, Burco iyo Berbera, kama shaqeeyo mataqaanaa Ceerigaaba, Gibiley kama shaqeeyo. Halka uu ka soo jeedo wasiirka maaliyaddana ma tihi karo, canshuurna kama qaadi karo, waa Wasiir Biixi. Inkastoo la sheegay inuu Wasiir Biixi sir ka hayo. Dhash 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 dhash, meelaha bannaan buuxso waa ka afgobaadsanayaa. Wasiirkaasu Puntland canshuur kama qaadi karo, Sahal iyo Saadna canshuur kama qaadi karo. Hase yeeshee dadkii shaqola'aanta baahsan ay haysay, dadkii baagamuudada ay dilootay, dadkii balanbelayay ee magaalada Muqdisho ayaa la sii dul saaray telefoonkii lacagta isugu dirayeen canshuur aan xaq ahayn oo baatil ah. Taasi waxay ka dhigan tahay inaana shacabka wax cabsiya laga qabin, qiimayna aan loo hayn. Hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, way la gudbooneed inay soo wada baxaan oo wax iska dhahaan. Falkaani EVC Pluska canshuurta loogu soo rogay wuxuu sababi doonaa dadku inay ka guuraan EVC Plus oo ay lacag kaasha qaataan si aan loo canshuurin. Waayahay, dib aan ugu laabta warkii ku saabsanaa ee Aydid Maxamed Cabdigurey oo u dhasha beesha Sacad, gaar ahaan ree Hilowle, ree Xaaji Ciidoole. Wiilkii tababaraa ee khatarta ahaa ayaa waxaa la yidhi waxaa galaaftay oo u shiray oo nolosha dhaafiyey taliyihii ururkiisa Kabtan Sheekh Yuusuf Ibraahim Cabdulaahi oo u dhasha beesha Hubayr, ahaana taliyihii hoggaaminaya ciidankii Owdheegle ee uu gacanta uga dhaawacmay. Taliyaha iyo isma salaami jirin Caydiid. Xitaa Caydiid wuxuu hore ugu dacweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayuu u sheegay in uu ka shaki qabo inuu shirqoolo taliyaha mataqaanaa hadda ee ururka. Wuxuu kaloo khilaaf kala dhexeeyey Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, taliye Nuurfarey, waxyaabaha laysku hayay waxay ahayd wixii uu sameeyey markii ugu dambaysay taliye Caydiid oo subaxdii fayliyey ciidanka una sheegay in garaamka maqan iyo waxyaabaha lacagtan ay musuq maasuqaan taliye Nuurfarey iyo taliye mataqaanaa Sheekh Yuusuf inay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan. Hase yeeshee habeenkii wuxuu aaday howlgal. Markii uu soo laabtay, meel kursi oo fadhiisan jira oo guri yar oo degan yahay agtiisa ahaa oo geed ku yiilay ayaa miinada jalfisada loogu xidhay. Miinadaasi khubaradu ama saraakiil sirdoonku waxay sheegeen inay tahay miino 100 mitir rimuud looga maamulo ama inta fiilo lagu xidhay jaf la siiyo, oo miinada boodida ah laba cad ay u kala go'ay. Waxyaabaha yaab kale waxaa weeye, halkii laga sugaayey in taliyaha hore laga qabto ama halkii laga sugaayey taliye Sheekh Yuusuf oo ahaa ciidankii gaarka ah ee Mukhtaar Robow uu kala soo gosto kooxaha argagixisada Al-Shabaab, oo laga sugaayey in uu habeennimo yidhaahdo askari kasta meeshuu joogo kama dhaqaaqi karo, oo uu baaris geliye, laba kiis oo waaweyn sameeyey. Horta Shabaab ambush ayay sameeyey khawaarijtu oo hoobiyaal ayay ku soo tuureen xerada iyo meesha ciidanku deganaa. Labo, sidoo kale markuu ogaaday in hoobiyaashaasi aysan noqon karin qiil lagu qanci karo, subaxdii ayuu ciidanka feeliyey, kadibna howlgal ayuu u diray. Taasina waxay caddayn u tahay siduu rabay inuu kiiska u qariyo. Waxaa leeyahay marka arrinta loo dilay taliyihii mataqaanaa abaandulihii ururka Jannaale, waxaa leeyahay way ka weyn tahay garaamkan. Hase yeeshee waxaa meesha ku jiraa leeyahay isagoo ka mid ahaa saraakiishii u baxay debdemiska xilligii hore ee mataqaanaa hor istaagay in debdemiska lagu sameeyo mataqaanaa weerar oo la burburiyo. Waxaa kaloo leeyahay muddo dheer ayay ishayeen ee taliyaha guutada Nuurfarey. Haddaba isagii Nuurfarey ayaa maanta Jannaala tegey. Nuurfarey waa nin Harta Abgaal oo agoonyaro ah. Waxaa leeyahay marka sidee cadaalad ku heli doonaa? Waxaa hubaala in sarkaal kasta oo u dhashay Habargidir, Xasan Jaamici la arag, mid kasta oo Habargidir oo dhaqaaqle in la dilaayo waa wax aan shakiba ku jirinba, shaki yar kuma jiro. Waxyaabaha kale ee la sameeyey waxaa weeye saraakiishii ciidanka booliiska ee gobolka Mudug ee Gaalkacyo joogay ee beesha Sacad u dhashay, 75-tii nin ee ugu khatarsanaa ayaa la yidhi feercelin baa loo dirayaa, beddel baa lagu wada sameeyey. Xamar baa lii ku laabta. Taasina waa qorsho kale oo la doonayo in ragga miidda ah ee gobolka Mudug joogo lagu baabi'iyo. Waaya, arrimaha kale xasaasiga ah ee hadalhayntale waxaa weeye hubkii lagu qabsaday Cabudwaaq. Nin la yidhahdo Kulnajiis ama Jiis Mariixaan ayaa Etoobiya ka keeno wada. Baadida nin baa kula degdegay, daalna kaa badane oo in la helna aan doonahayn daa'in ebadkaaye, dadkuna ay moodayaan dul wada dhasho wax u dahsoonayn. Ha, arrimahaasi xasaasiga ahi oo dhan ayaa dhacaya. Arrimahana waxay ku beegan yihiin xilli dalku ay dhaqaalo darro baahsan ka jirto, shaqa la'aan baahsan ay ka jirto, xilli dalku ganacsiga dhulka ay istaageen, ganacsiga guud oo istaagay, dhaqaalihii dalkana ay shakhsiyaad gaara kaliya gacanta lagu koobay, xilli shacabka Muqdisho ay wajahayaan culeysyo aysan qaadi karin, xilli dadku aysan maanta heli karin 100-ka dollar ay u tahay waxweyn. Waxay arrimaha dhacayaan xilli siyaasaddu ay xasaasi tahay oo laysku haysto doorashooyinkii, inkastoo la leeyahay ee doorashooyinku teennada loo laabanaya, Xasan Sheekhna ergi baa loo soo magacaabi doonaa, saasay wararku sheegayaan. Waxaa kale oo la sugayaa madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa Axmedoobe iyo Cabdicasiis Laftagareen, inay ku dhawaaqi doonaan in doorasho la aado oo doorasho loo qabto Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Xilligaasi lama oga wuxuu samayn doona madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waa Dahra Calasow oo ila dabaysha gedaha uma ruxdina ciyaarsiiso. Waxaa lifaaqa idinkugu jira waa sawirada Caydiid Maxamed Cabdigurey iyo Sheekh Cabdullaahi Ibraahim Sheekh Yuusuf Ibraahim Cabdullaahi. Haddaad tahay askari, haddaad tahay askari Habargidira, sargaal Habargidira, taliye Habargidira, ogow target ayaa tahay. Taxadir yeelo. Ha, waxaa u dhimanaysaahi ma ogide, waxaa u dhimanaysa ogow. Ha, isu dhig qaraxyada, isu dhig cadowgaaga. Ma Shabaab baa iska ilaalinaysaa? Ma dowladdaa iska ilaalinaysaa? Ma qabiilada ku necab baa iska ilaalinaysaa? Haddaad tahay Habargidir, yaa iska ilaalinaysaa? Maskaxda ha shaqayso.